Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu wadahadal magaalada Qaahira ee dalka Masar kula leeyahay dhigiisa wadankaasi. Danjire Fiqi oo markaasi gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa wuxuu wadahadal la yeelan doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Masar si ay uga wada hadlaan arrimaha horumarinta dhanka dhaqaalaha, amniga iyo iskaashiga labada wadan oo ah mid soo jireyn ah. Waxyaabo kale oo ay ka wada hadli doonaan oo aysan warbaahinta qaar shaacin ayaase jira. Wadahadaladan sidoo kale waxaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal, iyadoo xoogga la saarayo horumarinta iskaashiga dhinacyada muhiimka ah sida amniga, siyaasadda, waxbarashada iyo dhaqaalaha. Axmed Macalin Fiqi ayaa shalay gaaray magaaladaasi Qaahira ee caasimadu waa dalka Masar. Wadahadaladan rasmiga ayuu nala yeelan doonaa dhigiisa wadankaas oo lagu magacaabo Mudane Badar Cabdilaati. Cilaaqaadka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Masar ayaa markaasi ku saleysan walaaltinimo iyo iskaashi waxtar u leh labada wadan. Sidoo kale waxyaabaha markaasi laga wada hadli karo waxaa kamid ah heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku gaareen wadanka Turkiga ee ay markaasi kala hogaaminayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, kaasoo markaasi ay ka dhursugayeen wadamo ay kamid yihiin Masar iyo Eritrea oo dowladda Soomaaliya ay horey heshiisyo ula gashay si markaasi ay iskaga kaashadaan dhanka amniga, maadaama dhanka Itoobiya laga baqayay inuu dagaal dhaco inta uusan is-afgaradkan madaxda dhicin ka hor. Sidoo kale labada dhinac waxaa lagu wadaa in waxyaabihii dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka wada hadleen markaasi ay wax ka ogaato dowladda Masar, maadaama iyada dhankeeda uu saameyn ku yeelanayo oo ay heshiis amni hore ula gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.